Banaanbaxan oo ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ayaa waxaa looga soo horjeeday dilkii dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa Uganda ee ka midka ah AMISOM ay dad shacab ah ugu geysteen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka banaanbaxan dhigaya oo u badan ehelada dadkii la dilay ayaa waxa ay wateen boorar ay ku xadhan yihiin ereyo ay ka mid yihiin "Dil gardarro ah dooni mayno, xasuuq dooni mayno" iyo ereyo kale, iyaga oo shucuurtooda ku muujiyey sida ay ugu xun yihiin falkaas ay geysteen ciidamada AMISOM. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigayay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay si xaqdarro ah ku dileen dad shacab ah, falkaasina uu ahaa mid xasuuq ah oo loo geystay dad beerahooda ku sugan, islamarkaasna ay sii wadi doonaan banaanbaxa. Waxa ayna sidoo kale sheegeen in dhowr jeer sidaan oo kale ciidamada AMISOM ay u dileen dad shacab ah oo beeraley ah, waxaana dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen in wax laga qabto.
Nimankan si ulakacay u dileen dadkan, si ulakacay u qarxiyeen. Tiro ka shan jeer ayaan kulannay, shalaa ugu dambaysay ayagoo madaxweynahoodii uu hadlay oo u qirtay ayay mataqaan waxay leeyihiin annagu ma qori karna warqad, li'anna waxay barteen inay intay duug bixiyaan iska tagaan, dadka iska dilaan. Arrintaani way ku cusub tahay, annagana runtii wax noo haray ma laha.
Dadkaan maalin walba la laynaayo, la dhibaataynaayo, annaga AMISOM inayna laysan xaq uma laha, mana doonayno annagoo Soomaaliya dalkeenna joogno inayna layso. Horta taas qalad waayo. Soomaaliyey, meel kastoo joogtiin waa inaa ka istaagtiin. Annagana ma ogolin dadkeena in la laayo. Sida loo laayana darxumo ayay aheeday, darxumona maalin kasta uma dulqaadan karno.
Waxaan leenahay dadka maalin walba sida gardarrada lagu laynayo Soomaaliyeed in dowladda dhexe, federaal governmentigu, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu arrintan inay wax ka soo galaan. Odayaasha hadda heerkan soo gaarsiiyey ee ilaa meeshaan keenana waan uga mahad celinaynaa.
Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa u dhashay waddanka Uganda, ayaa toddobaadkii hore waxa ay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dileen toddoba ruux oo u badnaa dhalinyaro, kadib markii qarax lala beegsaday. Waxaana madaxweynaha dalka Uganda uu qirtay in ciidamadiisa ku sugan Soomaaliya ay geysteen falkaasi, uuna sheegay in dacwad lagu soo oogi doono. Cabdulaahi Xuseen, Mustaqbal, Muqdisho.